Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo khudbad ka jeediyey shirka jiheynta siyaasadda xukuumadda Puntland ee maanta ka furmay magaalada Garowe, ayaa soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqa ciidan ay Somaliland ka wado gobolka Sanaag. Madaxweyne Deni oo ka hadlay dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa sheegay in dowladda Puntland ay si dhow ula socoto waxa uu ku tilmaamay dandaasiga iyo duulinka qaawan ee ku wado Somaliland deegaanada Puntland. Waxa uu caddeeyey mowqifka shacabka iyo dowladda Puntland ee ku aadan dhaqdhaqaaqaasi.
Maalmihii u dhow u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maanta
Saldhig u ah isbeddelka cimilada ee dhacaya.
Isagu mar labaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu kusoo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada. Waxaan runtii halka uga jeedinaya dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkiisa ku soo beegay xilli saacad ka hor ciidamo ka tirsan Somaliland ay la wareegeen deegaanka Yuub oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo deegaanadaasi ka socdo.